Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaana ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa waxa ay qaadeen guluf iyo weerar adag oo ay la beegsadeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Gaar ahaan waxa uu weerarkaasi ka dhacay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada loo yaqaana Badamadow ayay weeraradaasi si isdaba jooga uga dhaceen 4tii maalmood ee ugu dambeeyey. Arrintaasaan eegi doonaa. Khasaare lixaad leh ayaa lagu soo warramayaa in la gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaynu xog ka haynaa weeraradan ay qaadeen ciidamada Jubbaland Shabaab lala beegsaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, adiga shacabka Soomaaliyeedna daawanaya waad salaamaya. 4tii maalmood u dambeysay ciidamada Jubbaland waxay ku jireen howlgal ay ku ciribtirayeen xerooyin fara badan oo ay Shabaabku ka yagleeleen sanadihii u dambeeyey Badda Madow. Intaanan horta aan howlgalkaa galin, Nuurow, Badda Madow baan rabaa dadka inaan u yar faahfaahiyo. Badda Madow waa meel kayn ah, biyuhu meel walba iska fadhiyaan.
Oo dhul kayma ah.
Oo dhul kayma ah oo biyuhu meel walba ay iska daadsan yihiin oo biyo aan laga waayin. Xayawaanka noocyadiisa kala duwan ee gisadu u badan tahayna Ilaahay ku manaystay, oo qofka halkaa gale ee jabhadkiihi uma baahna biyo, uma baahna baad, wax alle wuxuu u baahan yahay male. Korkii kama cabsanayo, diyaarad kama cabsanayo, waa dhul jiq ah oo hawd ah oon kor diyaarad waxba ka qaadayninoo dhulka geedaha hoostooda cidda ku jirta cidna ma arkayso, waa hawd jiqa weeyaan. Marka dhulka Badamadow la isku dhaho waa dhul ku hareereysan degmada Badhaadhe ku hareereysan weeyaan, oo dhinac walba ka xiga. Waa dhulkaas hawdka, saas hawdka u ahaayo dee Barwaaqa sooranka ahaa.
Barwaaqa sooranka.
Halkaasay nimanku waxay ka samaysteen saldhigyo fara badan bay ka samaysteen. Ciidamada Jubbaland iyagoo ka jawaabaya inaysan nimankaasi aynan soo fidin oo meelahooda lagu inta lagu control karo lagu controlo, wixii laga qaban kara dhulana laga qabto. Sanadihii u dambeeyey waxay wadeen ciidamada Jubbaland isballaadhin bay wadeen. Waxayna fulinayeen howlgalle kala duwan bay fulinayeen. 4tii beri ee u dambeysay markaan u imaado, iyadoo ay Jubbaland guud ahaan howlgal ka socday, ogeyn isbuucii hore inay maaragtay, maxaan ku rahdaayay, magaalada Jamaame hareeraheeda ay dagaal ka socdeen oo khawaarijta naafa iyo culays badan iyo jab badan lagu gaarsiiyey. Markii laga yimaado dagaalkii dagaalkii ku dhaa, haddana ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo xog helay inay nimankaasi qaraxyo cusub, warshad qaraxyo inay ka fureen. Waa warshad ya, ma ahan wax yaroo la Waxa ma aha, warshad way ka fureen, warshad.
Qarax yar iyo wax. Qaraxyadaa samaysa.
Qaraxyada samaysa oo Soomaaliya oo dhan meesha laga sabalay garayn lahaa. Waxay ka fureen meel maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Hoolaawa Jeer, lagta Hoolaawa Jeer meel agteeda ay ka fureen. Sirdoonka Jubbaland markay ka war heleen, 4 beri ka hor bay howlgal ku bilaabeen. Waxay burburiyeen 11 xero.
11 xero.
Oo warshadda difaac u ahaa ku hareereysnaa. Warshadu dhexdooda ku taallay, 11 xero hareeraha ka hayd. 11kii xero way burburiyeen ciidanka Jubbaland, way burburiyeen. Waxay soo qabteen warshadii qalabka, warshadii lagu sameysha lagu sameynayay. Ila mowti waxa meesha ay ku sameynayaan inta ugu badan waa Miinooyinka wax lagu qarxiyo dhulka la geliyo weeyaan iyo kuwa kusoo Boodada ah.
Waa miinooyin. iyo kuwa boodiya.
Waxay qabteen 106 miino oo diyaarsan bay qabteen.
106 miino.
106 miino. Dhowr iyo 20 miinona way qarxiyeen. Oo maarata, maxaan ku rahdaayay, waa la qarxiyey.
Bismillah, xaggee loo wada waxaas?
Dee xaggee loo wadi lahaa? Soomaaliya loo waday, dadka Soomaaliyeed baa la rabay in lagu baabi'iyo. Nuurow, marka waxaa la yaab noqotay warshadda intaa la eg nimanku cadhada ay qabaan, ay ciilka iyo ay dadka u qabaan, shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan, ee hadda maanta iyada oo 2026 la marayo ay qarax intaa la eg ay rabaan inay diyaariyaan. Marka Ilaahay wuxuu u suuro geliyey ciidanka Jubbaland, nabad sugidda iyo maaragtay sirdoonka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta oo iskaashanaya in ay qabtaan xerada intaa la eg. Waxay meesha ku dileen 60, waxay ku dileen maarata, maxaan ku rahay, khawaarijay ku dileen. Meydkooda waa kuwa lasoo bandhigayay, waa kuwa arkay iyagoo video kasoo duubay. Waxyaabaha cajiibka isaaka saraakiishii aan la hadalay ee ku sugan goobta ay noo sheegeen waxa weeyaan shaksi walba miina ku xidhan. Shaksi kasta oo askari walba miina ku xidhan, Nurow. Hadda waa askari walba.
Hadduu nool yahay, hadduu dhintaba.
Hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, xabad markay ku dhacdo wuu sii qarxayaa bay kuleeyihin. Hadda waa askari walba oo khawaarijta ka mid ah miina ku xidhan meeshan, de warshadii miinada ahayd.
Marka wuu gogo'ayaa.
Wuu gogo'ayaa. Marka waxay dhaheen meydkii.
Xataa meedashii ay ka dhinteen meesha haddayna xabadi ku dhicin qaybta qaraxa uu dhinto, dee meydkii miina ku xidhan, xabad kalaan kusii dhufanayna si uu u qarxo. Waxay ku leeyihiin 60-ka, dhowr iyo lixdankaasay dileen, dhammaantood intooda badan waxaa ku xidhnayd miina ku xidhnayd.
Oo wada gogo'een.
Waa wada gogo'een. Waa dadka masakhad bay siiyaan, maxay siiyaan dadka?
Haye, waa wax yaab leh.
Marka geesiyada ciidanka Jubbaland iyagoo ka ambaqaadaya awaamiirtii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu bixiyey ee ahayd innaga iyo khawaarij kuma wada noolaan karna Jubbaland, ayay iyagoo ka jawaabaya ayay waxay wadaan, waad aragtaa dee bishan keliya Soomaaliya guud ahaan marka laisku soo duubo waa Jubbaland meesha howlgalka rasmiga hadda ka socdo. Calmiskaad waa soo gaabteen oo hadda Calmiskaad Puntland way soo maarata maxaan ku rahdaayay.
Waa gabaabsi.
Waa gabaabsi oo nimankii way ka adkaatay. Marka laga yimaado marka Calmiskaad howlgalkeedii, howlgalka ugu weynaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya waa howlgalka hadda Jubbaland ay waddo weyaan.
Way Cabdishakuurow, inta badan waxaa la arkaa Soomaaliya marka la joogo khawaarij is urursanaysa oo iyagu guluf colaadeed qaadaya oo meelo weeraraya, sida hadda kii u dambeeyey ee Camboni ee aan idhahdo baashigii Kudhaa.
Kudhaa.
Inkastoo ay ku jabeen oo balaaya ka raacday, laakiin waxaa la arkaa iyaga oo weerar ah inta badan in iyaga la weeraro oo 11 xero oo ay leeyihiin inta la weeraro 11-ka xeroba laga qabsado. Maxay keenaysaa arrintan? Maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa inay wiiqmeen, Soomaaliyana ay kor usoo kacayso, Jubbaland ay ciidamadeedu maarata maxaan ku rahdaayay taatika cusub iyo awood cusub la yimaadeen. Waxaynu ognahay tababarka ciidamada Jubbaland inuu ka wada duwan yahay dhammaan tababarada ciidamada maarata maxaan ku rahdaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aba, inay yihiin ciidamo ku tababaran inay biyaha dhaansadaan oo ay lugeeyaan oo maaragtay Jabhadeeyaan.
Jabhadeeyaan.
Oo ciidamadaynuu tagayna waa adiga arkayay dee nin walba caagad shaqlana oo maarata maxaan ku rahdaayay Iyo dhinaca ku wataa.
Iyo dhinaciis ku wataa.
Dee iskama wata caagadaha, ciidamada kaleba ma wataan. Iyaga waxaa weeyaan maadaama ay lugeynayaan, ay howlgalla samaynayaan oo operationna fulinayaan oo ay meelo aadayaan oo habeena dhaxayaan, nin walba inuusan biyo u baahan, isagaa biyihiisii wata. Waxay isticmaalaan oo kale bahal kabal bag la dhaho oo maaragta maxaan ku rahdaa biyaha dhabarka lagu qaato. Oo ciidanka Jubbaland iyaga lafteeda aad u isticmaalaan.
Tii yarada gacanka lahayd.
Gacanka lahayd. Ciidamada Jubbaland aad bay u isticmaalaan oo taasina waa biyaha iyadan lagu qaataa. Marka tababarka ciidanka Jubbaland maadaama uu ka duwan yahay tababaradii ay Shabaab la jaan qaadeen, Shabaab wuxuu ku yahay caqabad aan inaba caadayn buu ku yahay. Waana ka kalifaya in xeryahooda loogu tago. Maynaan hore u arag 106 miino, warshad hub ah, warshad Warshad miino ah oo xaruntay ku samaysanayeen inta loogu tegay, kuwo lasoo raroo la qabto waan aragnay ciidamada xoogga dalku qabteen, meelo godadoo la qabtay kuwo ku diyaarsanaa oo meelo lagu weerar rabayna waynu aragnay, laakiin warshad meeshii wax lagu bacriminayay inay inta la qabto dukum daakum laga dhigo oo 10 xero, iyadaa 11 ku hayd, 10 xeraa ku hareereysnayd, 10 xero oo ku hareereysan inta dukum daakum laga soo dhigay in iyadii loo yimaado oo fiir meesha ayna technica geli karin oona air support la heli karin oon ciidamo cir ayna jirin oo ayna jirin gurmud maarata maxaan ku rahdaayay fara badan oo hareeraha kasoo baxay uusan jirin oo ciidan hal dhinac ka socda u yahay.
Miino ah. meesha wax lagu
Wallahi waa awood aad u badan weeyaan. Ciidanka Jubbaland waxay muujiyeen karti iyo awood aan lagu dayan karo. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee maarata maxaan ku rahdaayay howlgallada hogaaminaysana waa saraakiil dhowr iyo tobankii sano ee Jubbaland jirtay ka howlgelaya gudaha Jubbaland weeyaan oo la jaan qaaday maarata maxaan ku rahdaayay khidada iyo khiyaanada nimanku iyo dhagartooda la fahansan weeyaan. Marka falcelin intayna samaynin baa gudaha loogu daadanaya.
Okay, tusaale noocee ay marka ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan buu noqon karaa ciidanka Jubbaland ee ugaarsanaya ee badda madow ku caydhsanaya Shabaabka?
Tusaale wuxuu noqon karaa oynu haddaba ka warhaynaaba ciidamo badan oo saraakiil badan oo Jubbaland inay u dirto inay tababaraan ciidankii oo laga maarmo oo maarata maxaan ku rahdaa ciidamada Turkiga tababarayeen iyo ciidamada Itoobiyaanku tababarayeen.
Rag Jubbaland ka soo jeeda inay tababarayaan.
Rag Jubbaland kasoo jeedaan tababaraya. Hadda dugsiyada u waaweyn oo hadda magaalada Muqdisho tababarayaasha joogo oo dhan waxa weeyaan waa reer Jubbaland weeyaan, waa saraakiil Jubbaland kasoo jeeda. Marka taas waxay ku muujinaysaa niyad samida xataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayo ciidanka Jubbaland iyo saraakiisha Jubbaland. In laga dhaxlo oo khibrad laga qaato maarata maxaan ku rahdaa hogaamintooda waa aad bay maarata maxaan ku rahdaa wax muhiim u tahay. Adigii maarata maxaan ku rahdaayay hadda aynu arkayna saraakiisha maaragtay tababarada dugsiyada tababarada jooga inay wada yihiin reer Jubbaland, 70% inay dugsiyada hadda ragga tababaraya yihiin oo laga maarmay Ajaanibtii laga maarmay.
hambalyeynayna, waa sax.
In ajaanibta laga maarmo marka oo Jubbaland lagaga maarmo soo macno weyn ma keenayso?
Waa fursad weyn wey.
Ah, fursad weyn weeyaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Waa yahay. Cabdishakuurow, howlgalkaas hadda ma gabagaboobay mise waa socdaa weli?
Howlgalka waa socdaa, mana gabagaboobayo. Intay khawaarij joogto ma gabagaboobayaba.
Waa soconaya.
Waa soconaya howlgalkaasi. Raskamboni kale kama socdo, Badhaadh Hareere kale kama socdo, Kudhaa keliya kama socdo, Buulxaaji kama socdo, maaragtay maxaan ku radayay.
Jubbaland oo dhan buu ka socdaa.
Jamaame kama, Jubbaland oo dhan buu ka socdaa. De maalinba meesha lagu helay khawaarijta waa dareemi kartaa meel ay isugu gacan qaadeen ciidanka Jubbaland iyo khawaarijtu, jabka la gaadhsiinaya dareemi kartaa. Marka ciidan feejigan oo howlgalka u diyaarsan oo maaragtay niyad sami ku socda oo maaragtay tababarkooda aada u sarreeyo oo Saacadaha ilaahooda ku kalsoon oo de inay shahiidayaan oo dalka u shahiidayaan aaminsan.
Ilaahoodana ku kalsoon.
Waxyaabaha cajiibka Nuur waxaa weeyaan, ciidanka Jubbaland markay xeryahooda joogaan iskama fadhiyaan sida ciidamada, tababar bay ku jiraan, waa tababaranayaan. Ciidan iska fadhiya xero iska degan Ma jiro, oo sida dee dhaqankeenu aan ku naqaano ciidamada.
Ma jiro.
Ciidankaasi waa laba mid: inuu howlgal ku jiro iyo inuu training ku jiro.
iyo inuu training
Ciidanka horimaha howlgalka ku maqan mooyaan, harumaha kalaa inta difaaca ku jirta ma inta kale waxay ku jiraan tababar bay ku jiraan. Marka askarigana waa askari dhisan, waa nin fit ah oo maskixiyan iyo jir ahaanba loo dhisay weeyaan.
Mar walba waa ciidan diyaarsan.
Waad arkaysa inay dadkii Jubbaland tagay ay ka maqraati kacayeen ciidan aan balwad lahayn, ciidan aan maaragtay daroogo isticmaalayn, ciidan maaragtay aan akhlaaqdooda hooseynin, ciidan aan ku shaxaadaynin oo shaxaad ku weydiisanayn, ciidan u dhisan nidaamkii dawliga ahaa oo dhammaystiran u dhisan weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland oo juhdi fara badan geliyey ciidanka Jubbaland inuu halkaas soo gaadho, in dhismo, in awood intaa leeg ciidanka Jubbaland uu yeesho.
Waayahay.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidanka Jubbaland, maaragtay maxaan ku radayay, cadowgoodana inuu jabo, iyaguna ay guulaystaan.
Aad baa mahadsantahay.
Shahaadada maaragtay maxaan ku radayay ka shahiidana Ilaahay uu shahaadada ka aqbalo oo shacabkooda Soomaaliyeed bay u halgamayaan, maaragtay maxaan ku radayay. Waana ka dhabo. Dee waad dareemaysaa marka hadda furmahan tagno oo hadda furmihan tegayno dhan, salaad cid lagula dagaalamaya male. Waxaan u naqaan waxay ahayd in ciidanka waxa ugu dhibka badan hadda ciidamada haysta oo mar walbana keenaya Salaada lagula dagaalamaya.
Salaad tukada leeyahay.
Ciidanka Jubbaland markaad saa aragtid ba ciidan salaada ka muuqato, adaar salaad leh, wada tukanaya, saraakiisha dhex jooga ay yihiin saraakiil maaragtay ehlu salaad oo nadiifa, balwad iyo waxba lahayn.
Nadiif ah. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Guul baa u rajaynaynaa halyeeyada Soomaaliyeed guud ahaantoodba, gaar ahaana ciidanka Jubbaland ayaanu hambalya leenahay, iyaga iyo saraakiisha hogaaminaysay ee guulahaas isdaba joogga ka gaaray la dagaalanka khawaarijta. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, hambalyo, guuleysta. Guul baan idin rajaynaynaa goob kasta oo aad ka dagaalantaan, gacanta sare ayaanu mar walba idin rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay howlgalladii isdaba joogga ahaa ee afartii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday ee deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana dhulka loo yaqaano Badamadow ama Lagta Hoola Wajeer. Ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Guuldarra u rajaynaynaa khawaarijta iyo ciddii taageersanba.